Intiina halkan joogta iyo inta shaashada naga daawanaysaba waanu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu saaka ka nimi magaalada Dubay baanu saaka ka nimi, annagoo ah wafdi ka kooban wasiirka qorsheynta, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda. Shalayto oo ay bisha March ay 1 ahayd, waxaanu saxeexnay laba heshiis oo aad iyo aad u muhiima oo taariikhi ah, oo midna saddex geesood ahaa, midna laba geesood ahaa. Heshiiska saddex geesoodkaa waxaanu ku gallay Somaliland, dowladda Somaliland oo markaanu matalaynay, iyo dowladda Etoobiya iyo shirkadda DP World ee ku taalla Imaaraadka, kasoo jeeda Imaaraadka. Wadahadalka heshiisku muddo dheer ayuu runtii uu soo socday. Wuxuu inoo suurtogelinayaa heshiiskaasi sidii loo ballaadhin lahaa dekedda. Waa la socotaanoo dhaqaalaha geeskan Afrika aad iyo aad buu u korayaa, dhaqaalaha iyo dadkuba runtii aad iyo aad bay u korayaan. Waxaanu u baahan yahay dekeda aad badan buu u baahan yahay, mid iyo lababa ka badan runtii baahidiisu. Marka baahida insha Allah faraha badan leh ee waxa dhoofaya, waxa soo degayaba ayay dabooli doontaa dekeddu markaa la ballaariyo ee saddexda qole iska kaashadaan. Heshiiska kale waxaa laba geesood, waa heshiis ay kala saxideen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World oo ku saabsanaa curunta iyo samaynta suuqa xorta ama free zoneka waxa loo yaqaano. Free zonekaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa meesha runtii shirkaduhu ay isugu yimaadaan ee shaqada laga abuuro, goob shaqa abuur ayay noqon doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Kaana waxaan rajaynaynaa in isaga laftigiisa dhismihiisa la bilaabo sanadkan. Mashaariicdan waxaa loola bilaabaya sanadkan baa la bilaabaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka si wanaagsan bay noogu dhacday, alxamdulilah. Horta shirkaddu waa shirkaddii hore aynu labada geesood wada lahaayeen, waa DP World Berbera. Dabcan markii dee Etoobiya saami ku yeelatay, waxa iyadu markaa ay bixinaysaa intii kaga soo hagaagtay maalgashiga loo baahan yahay shirkadda ilaa 80 milyan oo dollar. Etoobiya doorta waxa weeye waa suuqa aynu doonayno inay isticmaasho dekedda. Dekeddu innaka Soomaali lahaan iminka siday tahay dee insha Allah way nagu filan tahay, laakiin ciddaynu doonayno inay isticmaashaa runtii waa Etoobiya, dekedaa badan u baahani. Marka horta waa isticmaalka dekedda iyo dee khadamaad aynu samaynayno. Iminka ganacsiga innaka Etoobiya naga dhexeeya dhinac buu ka reeran yahay, inagu wuxuun baynu ka soo iibsanay, waxba kama iibino. Marka waxaynu ku bedelayna wax way khadamaad inaynu samayno. Dabcan de waanay maal gashanayaan. Horta arrinka free zoneka jagada iminka la siiyey cidi ma laha. Waxa weeye imika waa dhul bannaan weeye, cidi muwaadiniin ma degana. Waa dhul 1240 hektar ayuu noqonayaa. Waxaa lagu bilaabayaa marka hore 50 hektar baa lagu bilaabayaa. Marka halkaa dhibaato kama taagna. Free zoneka waxaa maamulayo, gacanta ku hayn doonaa shirkadda DP World ayaa runtii maalgashiga oo dhan samaynaysa, jidadka, dhismayaasha, biyaha, korontada, waxaasoo dhan yadaa samaynaysa. Waxa weeye waa mashruuca free zoneku wuxuu barbar socdaa mashruuca dekedda. Waa laba shirkadood, waa laba mashruuc. Horta ujeedooyinkaanu u tagnay runtii kumay jirin, hase yeeshee intii aynu joognay waanu ka faa'idaysanay waqtiga, waanu is aragnay qolada Imaaraadka uga mas-uulka ah, maxaan idhahdaa, dekedda. Wax iska bedelay ma jiraan. Inagu sidii aynu siinay dhulka aynu u qoondeynay inuu base u noqdo, wax iska bedelay ma jiraan runtii. Keliya waxaa jira in la astaameeyo halkuu dhulku maraayo. Marka arrinkaasun baa taagan, kaas markuu dhammaadana hawsha caadi bay u soconaysa insha Allah.
Wasiir, su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiino, heshiiskan aada la gasheen DP World ee xukuumadda madaxweyne Muuse iyo heshiiskii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo la gashay, maxay ku kala duwan yihiin labadan heshiis?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Heshiiskii hore waxaa heshiis laba geesooda oo ka dhexeeyey Somaliland iyo shirkadda DP World. Imika waa heshiis saddex geesooda oo imika de Etoobiya soo gashay, saas kala duwan yahay. Heshiiska waxa laaliyo waxa ku jira, waxa laaliyo wixii dadka muwaadiniinta reer Somaliland qaban karaan in reer Somaliland ay qabtaan weeye. Hadda tay xilliga dowladda hooseyada ka mas-uula amniga meesha, oo wixii dee amni xuma ka iman karto dabcan dee waa ka mas-uul. Dastuurkuna dee wuxuu siinaya awooduu siinaya dowladda hoose iyo maayarkaba intaba. Hase yeeshee wax mashruuc istaagay, yani hawshii socotay rasmiyan xag siyaasadii iskamay taagin, xag farsamo ayaa jirta oo marka hore intaan dee deyrkii aan la samaynin in marka hore meel la isla dhigo halkuu maraayo. Marka waa arrinkaas halkuu maraayo deyrkunbaa u noo hadhan runtii, kaana markuu dhammaado insha Allah.